Ee uu hogaaminayay oo hiirtii hore ee saaka ka ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha waxaa gegida diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha, Mudane Maxamed Muuse Cawaale Maxamed Soomaali, iyo safiirka Somaliland ee Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa madaxda waddanka Jabuuti kulan nasasho ah kula qaatay qeybta VIP da loo yaqaano ee madaarka waddankaasi Jabuuti, waxaana wafdiga madaxweynaha loo galbiyey dhanka hoteelka Kambisi ee waddankaasi Jabuuti. Kulankan waxaa goobjooga ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, safiirka Maraykanka, xogayaha fulinta IGAD, u qaybsamaha Yurub ee arrimaha Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an, sida war-saxaafadeedkana lagu sheegay, ka madhi dhalinta qadiyadda Jamhuuriyadda madax banaanida Somaliland iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalka jaarka si loo xaqiijiyo nabadda, horumarka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo warbaahinta kala duwan ee dalka ugu warramayey madaarka caasimadda Hargeysa intii aanay wafdigaasi ka dhoofin, ayaa sheegay in Somaliland lagu casuumay shir ay soo qabanqaabiyeen dowladaha Maraykanka iyo Jabuuti, qaar ka mid ah caalamkuna ay ka soo qeybgeli doonaan, islamarkaana uu dhex mari doono Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana wasiirku uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkaasi ay ku weheliyaan guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, afar wasiir iyo ergeyga ictiraaf raadinta Somaliland, Marwe Edna Aadan Ismaaciil.
Saaka waxaan halkan isu soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan, afar wasiir iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliye xagga aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda ama dalka Etoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afgarad iyo guul ku dhammaado.